Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Arday, waxaynu maranay chapterkii afraad ayaa inoo dhammaaday ee chemistryga ee la odhan jiray, muxuu ahaay, non metalska. Insha Allah, haddii Ilaha ogolaado, halkii baynu ka wadi doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa chapterka shanaad oo loo yaqaano organic chemistry. Organic chemistryga ayaynu ka sheekeyn doonaa haddii Ilaha ogolaado, waana form 3 organic chemistryga aynu ku qaadan doonaa haddii Ilaha ogolaado. Marka haddii Ilaha ogolaado, halkaasaynu ka bilaabi doonaa. Waxaynu maanta ka bilaabi introduction to organic chemistry. Waa maxay hordhaca organic chemistrygu leeyahay? Su-aasha ugu horeysa isweydiinana waxa weeyaan, what's organic chemistry? Organic chemistrygu waa maxay ama muxuu yahay? Organic chemistrygu waa laan ka mida laamaha chemistrygu leeyahay oo la xidhiidha ama ku taxalluqda barashada la baranayo structure-ka shaygu uu leeyahay ama shayada organicadii ay leeyihiin, compositionka sida uu samaysan yahay shayga organicadii, iyo synthesis. Ereyga synthesis waxaa loola jeedaa, ama marka ereyga synthesis la isticmaalayo, waxa laga hadlaya shayada inta badan lagu diyaariyo industryga ama warshadda lagu diyaariyo. Shayada la baranayo qaab dhismeedka ay leeyihiin iyo compositionka ay leeyihiin ama samayska waxyaaba ay ka samaysan yihiin, iyo shayada inta badan lagu diyaariyo industryga ama warshadda lagu diyaariyo, waxa weeyaan waa shayo ka kooban carbon. Marka organic chemistry waa barashada carbon compoundadiisa, compoundadaasoo aynu baran doonno structure-kooda, qaab dhismeedka ay leeyihiin, compositionka ay leeyihiin iyo samayska ay leeyihiin, waxyaabaha ay ka kooban yacni, iyo shayada inta badan industryga lagu diyaariyo ee ka samaysan isku dhisyada carbon. Mar kale waxaa lagu qeexaa organic chemistry inuu yahay barashada la xidhiidha, waa branchka la xidhiidha barashada kaarboonka compoundadiisa, isla markaana laga helo shayada nool ama living thingska laga helo. Waa hagaag, ee ku salaysan shayada nool ku salaysan ayaynu ku baran doonaa organic chemistry. Marka organic chemistry is a branch of chemistry. Organic chemistrygu waa laan ka mid ah laamaha chemistryga that involves, taasi oo ku lug leh, study of the structure, barashada la baranayo qaab dhismeedka, composition iyo samayska, iyo synthesis, iyo shayada inta badan lagu diyaariyo industryga ee ah of carbon containing compounds, isku dhisyada carbon uu ka samaysan yahay. Organic chemistrygu is a branch of chemistry, waa laan ka mid ah laamaha chemistryga, that deals with, taasi oo la xidhiidha, carbon compounds, isku dhisyada carbon uu leeyahay, whichkaasi oo found in living things, kuwaasoo laga helo shayada nool laga helo, or based upon, ama islamarkaa ku salaysan, from living things, oo yacni laga keenay living things laga keenay shayada nool. Halkan waxaynu eegi doonaa familiyada aynu form 3-ga ku baranano organic chemistryga. Form 3-ga aynu ku baran doono chapterkan waxaynu ku baran doonaa afar family. Laba family oo ka mid ah waxaa la dhahaa hydrocarbons, waana alkanes iyo alkene. Okay, laba kalena waxa weeye waa derivative of hydrocarbon, waa alcohols iyo carboxylic acid. Inta badan haddii laga hadlayo alkane, waxaan lagu garan waayin xagga dambe waxaa kaga xidhan ereyga loo yaqaano ane. Waxaana tusaale inoogu filan maadada loo yaqaano ethane. Haddii laga hadlayo alkene, xagga dambe waxaa ka raaca ereyga ene. Waa tusaale ahaanna waxaynu eegi doonaa ethene. Waay, haddii laga hadlayo alcohol, xagga dambe waxaa ka raacaya ol, waxaana lagu garan waayin ol shaasi ayuu caan ku yahay alcohols. Waxaana tusaale inoogu filan ethanol.
Waayo, haddaan ka hadlayo carboxylic acids, xagga dambe waxaa laga raaciyaa oic, waxaana tusaale inoogu filan ethanoic acid. Halkan waxaynu ku eegi doonaa familiga loo yaqaano hydrocarbons. Hydrocarbonisku waa isku dhisyo organiga oo ka kooban carbon iyo hydrogen keliya ka samaysan. Waa isku dhisyo organiga oo ka kooban carbon iyo maxay iyo hydrogen keliya ayay ka kooban yihiin. Waxaan odhan karnaa hydrocarbons is the simplest type of organic compounds. Waa qoyska ugu sahlan organic compounds that composed only, keliya waxay ka samaysan yihiin elementiska carbon and hydrogen. Carbon iyo hydrogen keliya ayay ka kooban yihiin. Halkan waxaan kaloo isku weydiin doonaa hydrocarboniska ilaha laga helo. Ilaha laga helo maxaa ka mid ah? Ilaha laga helo waxaa ka mid ah masalan crude oilka, saliidda batroolka ayaa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa natural gaseska. Dhammaantood waxa weeyaan hydrocarbons. Waxaynu eegi doonaa hydrocarboniska isticmaalka ay leeyihiin. Hydrocarbonka marka la isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa shidaal ahaan, as fuels baa loo isticmaalaa, lubricant, waxbaa lagu xidheeya hydrocarbonka. As well as sidoo kale waxaa loo adeegsadaa raw material for the production of plastics. Waa shay laga bilaabo ama waa alaabta qayriin ee laga bilaabo in la sameeyo plastic. Plastic waxa weeyaan caagga. Rubbers, rubberka marka la sameynayo, rubberkuna waxa weeyaan waa laastiga ama cinjirka oo kale ayaa la rubber. Solvents, milayaasha. Explosives, waxyaabaha qarxa marka la diyaarinayo qaraxyada qaarkood waxaa ku jira muxuu ahaayey hydrocarbons ayaa laga helaa. Shayada wax lagu milayo waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa industrial chemicals, chemicalada warshadaduhu ay soo saaraan ayaa loo adeegsadaa oo qaarkood ay yihiin muxuu ahaayey hydrocarbons. Halkan waxaynu eegi doonaa classificationka hydrocarboniska marka la qaybinayo, siyaabaha loo qaybiyo. Haddii aan hydrocarboniska doonayno inaanu qaybino, waxaynu u qaybin doonaa laba qaybood. Waxa la yidhaahdo hydrocarboniska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Marka aynu u qaybinaa labadan qaybood, waxaa lagu base garaynayaa inay hydrocarbonku yihiin muxuu ahaayey sourceka ay leeyihiin ama isha ay leeyihiin ayaynu eegaynaa. Yacni haddaan eegaya ilaha ay leeyihiin hydrocarbonisku, laba iloodunbaa hydrocarbonka inta badan laga helaa. Labada ilood waxaa ka mid ah aliphatic iyo aromatic hydrocarbons. Markaan leeyahay aliphatic, ereyga alif waa erey ka yimi Greek, waana fat. Fat ayuu ka soo jeedaa, fats and oil. Saliidda iyo batroolku marka ay qurmaan ee ay ciidda hoos maraan after millions years ago, waxay isku beddelayaan muxuu ahaayey aliphatics-ka. Aliphatics-ka waxaa ka mid ah qolada loo yaqaano alkeneka, qolada loo yaqaano alkaneka iyo alkenes iyo alkyne ayaa ka mid ah. Aromatic hydrocarbonska waxaa inta badan laga keenaa from pleasant smell plants, dhirta uduga leh ayay ka soo jeedaan. Dhirta uduga leh muxuu ahaayey inta badan udgoon ayay ka soo jeedaan. Waxaana ka mid ah benzene oo kale ayaa ka mid ah. Mar kale hydrocarbonka iyadoo la qaybinayo waxaa lagu qaybiyaa bondingka ay leeyihiin. Bondingka ay leeyihiin ayaa lagu qaybiya iyadoo lagu base gareynayo covalent bondingka u dhexeeya carbon atomska. Waxaan odhan doonaa on the basis, inagoo u eegana on the basis of carbon bonding, inagoo eegana dabarada kaarboonka u dhexeeya. Markaa kaarboonka dabarada u dhexeeya haddii la eegayo, waxaa loo qaybiyaa saturated, saturated, saturated iyo unsaturated. Unsaturated labadaasaa loo kala saaraa. Haddii aan ka hadlayo saturated, waxaa noqonaya saturated hydrocarbonka, saturated iyo unsaturated.
Saturated waxaa noqonaya alkaneka. Alkaneka waxa weeyaan saturated hydrocarbon. Wuxuu saturated ku yahay, wuxuu leeyahay carbon to carbon single bond. Kaarboonada waxaa isku hayaa waxa weeyaan single covalent bonding ayaa isku haya kaarboonada. Unsaturated waxaa noqonaya laba group, groupka loo yaqaano alkene iyo groupka loo yaqaano alkyne. Labadooduba waa hydrocarbon, waa unsaturated hydrocarbons. Kaarboonka waxaa isku hayaa waxa weeyaan carbon to carbon double bond. Kan hore waxaa ka dhexeeya labada carbon, waxaa isku haya at least waxay leeyihin one double bond. Laba carbon oo ka mid a silsiladda ayaa ugu yaraan hal double bond ku yaalla. Alkeneka isaguna wuxuu leeyahay, alkyneku waxa uu leeyahay carbon to carbon triple bond. Ugu yaraan laba carbon oo ka mid a silsiladda ayaa waxaa ku xidhan triple covalent bonding. Marka markaynu u qaybinano, inagoo ku base garaynana bondingka kaarboonada isku haya, waxaa loo kala saaraya saturated iyo unsaturated. Waxaana halkan imanaya alkane, halkan waxaa imanaya alkene iyo alkyne. Waxaynu ugu soo horeysiin doonaa groupka ugu horeeya oo loo yaqaano alkanes. Alkanes magac kale ayaa loo yaqaano, waxa la yidhahdaa paraffins. Ereyga paraffin waa erey macnihiisu yahay, macnaha loola jeedaa waxa weeyaan unreactive oo ma firfircoono weeyaan. Groupkani ma firfircoona sababtoo ah waxay isticmaaleen afartii dabarba. Kaarboonku afar dabar buu leeyahay, dabaradii wada isticmaalay. Saa awgeed firfircooni badan ma sameeyaan ama falgalladoodu ma badna. Marka waa unreactive ama waa inert. Waana qoyska ugu sahlan alkaneka ayaan odhan karnaa. Alkaneku waxa weeyaan waa simplest family of organic compound, waa qoyska ugu sahlan organic compounds. Qoyska ugu sahlan waxaa loo yaqaana alkane. They are hydrocarbons, waa hydrocarbon weeyaan, hydrocarbon weeyaan. They contain only carbon and hydrogen. Keliya waxay ka kooban yihiin labada curiye ee carbon iyo hydrogen oo keliya ayay ka samaysan yihiin. Waxaynu odhan karnaa they are saturated, waa qoys saturated weeyaan. Saturated maxaa loola jeedaa? Saturated hydrocarbon because kaarboonka iyo kaarboonka ama kaarboonada dhexdooda waxaa isku wada haya single covalent ayaa isku wada haya. Wax double bond ma jiro, wax triple bond ma jiro. Marka kaarboonada dhexdooda waxa ka dhexeeya single covalent ayaa isku wada haya. They form, waxay sameeyaan wax loo yaqaano homologous series. Homologous series ayay sameeyaan. Marka homologous serieska ay sameeyaan waxay leeyihiin general formula ah CnH2n plus 2. Markaan leeyahay ereyga homologous series, macno badan baa yaa hoos imanaya ama wuxuu yeelanaya characteristics, astaamuu yeelanaya shayga la idhaha homologous seriesku. Homologous series hadduu yahay shaygu, wuxuu yeelanayaa astaamahan. Astaamaha uu yeelanaya waxaa ka mid ah: kow, shay kasta oo homologous series ama ahaado alkane ama kuwo kaleba ahaadee, waa inuu yeeshaa they have same general formula. General formula isku mid ayay leeyihin. Shaygu hadduu yahay homologous series, waa inuu yeeshaa general formula isku mid ah. Markaan leeyahay general formula isku mid ayuu leeyahay, qaacidada ay buuxiyaan iminka alkaneku waxa weeyaan CnH2n plus 2 saynu sheegnay. Qaacidadaasay buuxinayaan alkaneku. Siday u buuxinayaan baa taala. Masalan, kaarboonka ugu horeeya oo loo yaqaano meth, xagga dambena waxaynu ka raacin doonaa suffixiska loo yaqaano ane. Kaarboonka ugu horeeya, carbon one-ka, waxa weeyaan methane, hal carbon bay leedahay. Marka haddaan general formulada ku eegayo ama aan ku fit garaynayo, wuxuu noqonayaa C C N. Number of carbonkaan haystaa waa hal weeyaan. Marka halkaa waxaan ku qorayaa H two into maxay? One. Hal carbon baan haystaaye, plus two oo loo sii geeyey laba. Marka intaa haddaan ka shaqeeyo, halkaa waxaan ku haystaa waa hal carbonun, laba ku dhufo hal Haddaan hal laba ku dhufto waa laba, labada ugee waxaa soo baxaya afar. Markaa methane oo kale ama methane waxay ka kooban tahay hal carbon iyo afar, muxuu ahaye, hydrogen ayay ka kooban tahay. Haddaynu mid labaad eegno, waa xabadda labaadee eth oo tilmaamaysa laba. Haddaan raaciyo organic familygan suffixkiisa oo la idhaahdo ane, waxay la mid noqonaysaa waa laba carbon, laba carbon baan haya, markaa waa H2. Waay, haddaan doonaya how many hydrogen bay leedahay, waa two into maxay, two plus two, waxay la mid tahay markaa CH. Waayahay, laba laba ku dhufo waa afar, afarna laba ugee waa lix. Markaa waxay ka kooban tahay markaa, muxuu ahayey, laba carbon iyo lix hydrogen. Labadaasaa tusaale ahaan inoogu filan. Waxay leeyihiin same general formula, qaacido isku mid a ayay buuxiyaan. Okay, tablekan haddaad eegto, tablekan waxa uu soo koobayaa oo inoo sheegaya afarta ugu horeeya alkane familyga. Halkaa waxay inoogu taallaa compoundku ka uu yahay, halkaa waxay inoogu taallaa formulada uu compoundku leeyahay, waxaa loo jeedaa molecular formuladii. Halkaa waxay inoogu taallaa structural formulada uu compoundku leeyahay. Sidoo kale halkan waxay noogu taallaa number of carbon atoms. Halkaa waxaa kaloo inu eegi doonaa boiling pointiga uu leeyahay compoundkaasi. Waaye, ka ugu soo horeeya waxa weeyaan methane. Methane waxay ka kooban tahay hal carbon iyo afar hydrogen. Waaye, structurekeeda haddaad eegto, structural formuladeedu waa ta halkaa ku sawiran. Marka haddaynu si roughly u eegno, masalan structureka ay leedahay methane ay leedahay waxa weeyaan hal carbon iyo afar hydrogen ayaa hareeraha ka xiga. Qaacidada noocana halkan ku sawiray waxaa loo yaqaanaa displayed structural formula. Structural formuladii laga dhigay displayed, yacni waa la soo bandhigay. Sida loo soo bandhigay? Waxaa la muujiyey dabar kasta ayaa muuqanaya, yani each carbon, carbonku dabarada wada leeyahay wada muuqanaysa, hydrogenna dabarada ay leedahay mid walba waa la arkaya. That means carbonkani wuxuu la wadaagay hal dabar hydrogen, sidoo kale kana hal dabar, kana hal dabar, kana. Sidaynu ognahay, carbonku waa tetravalent, afar dabar buu leeyahay oo afar dabar leh. Wuxuu ka mid yahay group four buu ka mid yahay, saa ogeed afar dabar buu leeyahay. Afartii dabar ayuu la isticmaalay afar hydrogen. Qaacidada halkaa ku taalla waxaa la yidhahdaa markaa structural ama displayed structural formula. Waaye, how many carbon buu ka kooban yahay? Hal carbon. Boiling pointiga uu leeyahay waa -64 -164 weeyaan. Waaye, maadada ku xigta waxaa la yidhahdaa ethane, waa laba carbon iyo lix hydrogen. Labada carbon iyo lixda hydrogen waxaa la isugu xidhi karayaa marka laga dhigayo structural formula laga dhigayo, waxaynu ka dhiganaa waa laba carbon. Carbonkan iyo carbonkan hal dabar bay wadaageen. Carbonkan wuxuu isticmaalay hal dabar oo ka mid ah dabaradiisa. Maadaama uu isticmaalay, waxa uu hadhay saddex dabar. Saddexda dabar wuxuu la wadaagayaa saddex hydrogena ayuu la wadaagaya. Kaarboonka kale haddaad eegto, isna hal dabar buu isticmaalay, waxa uu la wadaagayaa markaa saddexdii kale saddex hydrogen buu la wadaagaya. Saa awgeed waa laba carbon iyo lix hydrogen. Sidoo kale waxay fit garaynayaan general formuladii ahaa CnH2n plus two ayay fit garaynayaan. Tan waxaa loo yaqaanaa markaa displayed formula, waxaa la displayed formula. Waaye, boiling pointiga haddaynu eegno, boiling pointigoodu waxa weeye waa -87. Waaye, curyaha compoundka xiga waxaa loo yaqaanaa propane. Propane waxay ka kooban tahay saddex carbon iyo, muxuu ahaa, sideed hydrogen ayay ka kooban tahay. Marka haddaan ka dhigo, muxuu ahay, displayed formula, qaabkan baan isugu xidhi karaa. Markaan saddexdii carbon saa iskugu xidho, carbonkan wuxuu isticmaalay hal dabaruun, saddexda kale wuxuu ku qabsanayaa saddex hydrogen. Carbonkan wuxuu isticmaalay laba dabar, labada dabar ee kale hydrogen ayuu ku qabsanayaa. Kanna wuxuu isticmaalay hal dabar oo ka mid ah saddex hydrogen ayaa hareeraha ka maraya. Waaye, boiling pointigaas haddaba sa haddaad u eegto, haddaynu soo ururno tablekan, Boiling pointigu mar kasta marka kaarboonku siyaadaba boiling pointigu wuu sii kordhayaa. Halkaana waxay daliil u tahay mar kastoo number of carbonku bato ama chain lengthku sii siyaado, boiling pointiguna wuxuu isku bedelayaa si gradual ah oo wuu sii kordhaya. Marka boiling point increase when the chain length increase, boiling point also increase. Boiling pointigoodu waa uu siyaadaya groupkan. Bismillah. Waaye markaa waxaynu kaga hadli doonaa physical propertyga ay leeyihiin groupkani alkaneku, astaamaha duleede ay leeyihiin. Astaamaha duleede ay alkaneku leeyihiin waxaa la yidhaahdaa, markaan ka hadlayo physical state, yani physical state waxa weeyaan solid iyo liquid iyo gas ayaan ka hadlay. Marka groupkan haddii laga sheekaynayo markay room temperature-ka yihiin, xaaladeebaa ama kaarbonadeebaa liquid, kaarbonadeebaa solid, kaarbonadeebaa gas. Marka hadda first four members of alkane waxaa la odhanaya waa gases, waa neefo. The next 12, 12-ka ku xigaana waxa weeyaan liquid, inta soo hadhayna waxa weeyaan solid oo waa adkayaal, adkayaal weeyaan. Marka halkaa waxaa daliil ay u tahay, masalan haddii boiling pointigu, haddii masalan muxuu ahay afarta ugu horreeya la eego ama afarta ugu horreeya waa gas, marka si gradual ayuu isku bedelayaa, muxuu ahaye physical state-koodu isku bedelayaa, yani wuxuu iskaga bedelayaa from gas to liquid to solid. Waa hagaag. Boiling pointiga haddaynu eegno, boiling pointigoodu wuxuu la kordhaa increase with chain length. Chain lengthka ayuu la siyaadaya. Seebuu chain lengthka uu la siyaadaya? Maxaa yeelay waxa kordhaya molecular mass, culayskuu lahaa moleculeku ayaa siyaadaya. Marka haddii molecular massku kordho, waxaa kordhaya attractionkii ka dhexeeyey moleculada. Attractionkii molecule ka dhexeeyey hadduu siyaadana, way adkaanaysaa in la kala saaro. Saa awgeed boiling pointigu wuu siyaadaa marka chain lengthku uu siyaado. Groupkani haddii laga sheekeynayo solubilitygooda, groupkani kuma milmaan biyaha. Maxaanay ugu milmin biyaha? Waxa weeyaan immiscible in water, biyaha kuma milmaan. Sababta aanay ugu milmin, they are non-polar, waa non-polar weeyaan. Waxaynu odhan karnaa waa non-polar weeyaan. Maadaama ay yihiin non-polar, kuma milmayaan. Sidaynu ognahay, biyuhu waa polar molecules. Marka inta badan biyuhu waxay milaan shayada polarkaa ama shayada charge kale ee sida ionic compoundska, shayada ionicada ah ayay milaan. Marka casharka halkaasaynu ku joojinayna haddii Ilaaha ogolaado. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya ardayay, isma dhaafno casharka xiga iyo kulankeenna dambe insha Allahu tacaala.